Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun Abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye oo ka mid ahaa hal-abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aaskaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka warfaafinta, xildhibaano, abwaano, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed ee marxuum Abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye uu ku lahaa fanka iyo halgankii lagu xoreeyey dalka.
Waxaynu joognaa aaskii Saxardiid Maxamed oo dad badan Jabiye u yaqaano, laakiin malaha haddii magaca intii aanu yaraa aanu carruurtan loo bixinin waxaa la odhan lahaa Kaabiye ama Kabe. Maxamed dhowr waxyaalo buu Saxardiid yaa ku kulma. Marka hore Ilaahay wuxuu siiyey maskax, gabayaa, hal abuur. Weliba wuxuu ka mid ahaa qoladii la odhan jiray Walaala Hargeysa ee masraxa Soomaalida bilowday. Berigii hore qof gabya, mid batar ciyaara, mid ciyaara hirwo, mid ciyaara bardhaantood ayuu dadku ahaa. Riwaadaha waxaa inoogu horreeyey qaar af carabi ahoo ay macallimiintu Carabta kasoo tarjumaan, laakiin isagu wuxuu ahaa raggii aasaaska u dhigay, isagii Cali Sugulle iyo riwaayad Soomaaliyeed. Malaa saddex nin, afar nin bay ku bilaabeen: Xuseen Faarax, Cali Sugulle iyo isaga Saxardiid. Weliba Saxardiid iyabaa u badnaa inta badan. Nin baa isaguna malaa riwaayad muu samayn, laakiin uu dhawaa ninkii loon jiray Ismaaciil Cagaf isbani waxaa sameeyey. Markaa Saxardiid horta wuxuu lahaa maskaxda isagoon iskuul gelin, malcamad qur'aan inuu soo maray mooyaane, aan yani dhaqan kala baranin, af Ingiriisi, af Carabi toona, oo iskoris ciyaar hudheelaa ka soo bilaabay. Haddana inuu caqliyadda intaa leegee ballaaran keeno tio aanay dadkuna hore u aqoon. Ilaa imka waa lagu dayrayaa haddii riwaayadii waxaa la dhigo horaa loo soo arkay. Dadkii curiib ka mid ah wuxuu ka mid ahaa oo anigu aan ku garaadsaday dadkii ay fadhi wadaagga wadahayn, isaga iyo Tima Cadde iyo Cabdi Iyaana kale xisbay ahaayeen, iyo Indhoolow Libaax oo marmar miyiga laga soo kaxeeyo, rag badan oo waaweyn oo sugandhaadhi ah, iyo odaygii Cabaade ee Reeriyo Hargeysa ka gebi jiray. Raggaasoo had iyo jeer makhaadii Dhegaweyne ama halkaa Farxjoo berigaa cusbayd, odaygii saacada la odhan jiray, saacada sameyn meeshiisa ay intoodaasi dood wadaag, kolba laba, kolba saddex ayaa jirtay. Saxardiid markaa hal abuurka iyo suugaantan uu sameeyey waxaa u dheeraa dadka sameeya ruwaadaha iyo heesaha iyo waxaan fanka iyo dad badan baa dhaqan kale soo dhex gala shakhsiyadiisa, ama dhaqan Carbeed ama dhaqan gaaleed. Isagoo oday reer miyin buu ahaa, haddana qoladan u sameeya wax. Mucjisadu waxay ahayd oday reer miyiya oo geeliisi la jooga weli oon magaalada inuu jooga aanadu haysano, haddana wax kastoo reer magaal ku baayanoo heesahoodii riwaayadooda sameeya. Waa labaan isqabanoo adag. Saxardiid xagguu wadda? Ma miyi mise magaalo? Ma miyi mise magaalo? Maxardiid Saxardiid intiisa badan miyuu ku noolaa si waa dan reer magaala. Halkaa farweynu beeray iyo geel iyo ku dhaqan joogi jiray. Sanadkii inta badan xaggan iyo xaggan mid jooga. Wuxuu ahaa dee yani shakhsi Ilaahay odaynimo waayelin u abuuray. Waxa uu taray oo malaha dadku ta ugu badan yaqaanaa aan maal hasheena Maandeeq iyo asanashi wuxuu ka sameynayay qoraalaha Hargeysa hadday ahaayeen. Waa ninka qura ee sameeyey abwaana isaga lamida soo saaray ee ugu tufay. Waadada qaar baa tuf buu leeyahay, sheekh tuf loo ahaado, abwaano gabayaal waaweyn laa ka soo baxay oo lamid ahaa. Marka dee taariikhsina waa la qori doonaa. Anigu waxaan ka eegayaa un xagga shakhsiyadiisa, waxay shakhsiyad khayr caadi, nin weyn, tala qabeena, dhaqanka ku adag, dee dhaqanka Soomaalida dhaba leh, oo waxa uu samaynaya heesa markaad idaacadda dhegeysata af ee qosol kale ee majaajilada leh ee gabay caashaqa leh, haddana markuu hor yimaado waa oday geelim ka yimidu, labada aan isqabanin labaas ahay. Markaa nin weyn buu ahaa, dalkan wax badan buu ku leeyahay. Hadduu qof maskax kusoo halgamay koo buu ka yahay. Taariikh dheerna u lahaa, cimrigiisana Ilaahay waa dheereeyey, caafimaadna in badan buu ku noolaa waayahan dambe mooyaane. Marka Ilaahay isagaa hu naxariisto, qaranka Somaliland Ilaahay samriye baan ha ka siiyo.
Qoyskiina Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, halkiisiina cawl khayr qaba Allah uga dhigo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dhammaan wixii islaamay hore dhintaan Allah u naxariisto. Walfaatix.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye, abwaano iyo dadweyne kale ayaa ka waramay shakhsiyaddii marxuun abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye.
Wuxuu ahaa haliyey qarankan ka baxay. Horta Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, ehelkii, qaraabadii iyo qarankaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin inagu weyn, sidaasaa loo wada soconayaa. Waxaan ka codsanayaa inta nool ee hadhsan ee abwaaniintii aqoonyahanka ahayd inaynu taariikh ka reebno. Waxaan jecelahay wixii noole maqlayaa inay iigu yimaadaan, muxuu ahaa, telefishinka qaranka si aan uga duubno. Waanu ka haynaa wax badan. Saxardiid Allah u naxariistee, raadkiisii muu lumin, muxuu ahaa, suugaantiisii may lumin, taariikhdiisina may lumin. Innagaa qalbiga ku wada hayna oo wada ogsoon. Runtii waa haliyey inaga baxay, Allah ha u naxariisto.
Gabayadiisa, suugaantiisa intaba waxaad ka dheehan kartaan oo ka dhadhansanaysaan sida ay qalbigiisa ugu xardhanayd gobonnimada Somaliland iyo xorriyaddeedu. Waxaan xasuustaa 62-kii markii aynu gobonnimadeenna tuurnay ee aynu geynay koonfur, riwaayaddii uu ka sameeyey, taasoo midhaheeda rag badan oo halkan joogaa maanta ay xasuusan karaan. Waxaa ku jiray: adigoo galmadoo gaaja ay ku hayso, gorofkaaga xoorkee la iskama gembiyo, geedi lama lalabo oo abaar looma guuro, wixii ila garaadow gobonnimaha tuurina. Taa waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa halka iyo kaalinta muggale ee uu geeyey dhaxal reebka suugaanta naftiisa.
Saxardiid wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa oo annaga nagu soo ababiyey weliba suugaanta iyo waxoo dhan. Ilaahay u naxariisto, naxariistii janna ha geeyo, Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Shakhsiyaadka wuxuu ka mid ahaa aan shakhsiyan anugu had iyo jeer ku taamo inaan mar uun nolol ku arko. Ilaahay waxaan ugu shukri naqayaa in Ilaahay maanta aaskiisii i joojiyey anigoo magaaladan Hargeysa muddo 3 cishaa ku sugnaa.
Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Abwaan qaaliyo inaga tegi weeye. Kulley taariikhdiisa lumi mayso, sugaantiisiina waa la hayaa, taariikhdiisa waa la hayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu inagana samir iyo iimaan inaga siiyo, qoyskii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.